Daawadayaal, xilligan haddaan hadlayno waxa uu dagaal xoogan uu ka socdaa buuraleyda Xabley ee weliba Cascasa, halkaasi oo maanta ciidanka Puntland ay gaareen. Waxaad ogeedeen in maanta meeshaasi wacdaro ka dhacay, isla markaasna Telegramka sida aan geenayba aad ku aragteen meydad aad u tiro badan oo dad ajaaniba ee halkaasi lagu xasuuqay. Haddaba ila fiiri, lacagtaasi waa lacagtii maanta laga helay goobihii lagu dirirayey. Waxaa laga isticmaalaa, waad garanaysaan, lacagtan waxaa iska leh dalka India. Waa ninka ku sawiran waa Gandhi, waad garanaysaan ninkii xoreeyey India ayuu mataqaanaa ahaa, lacagtana ku sawiran. Sidoo kale ciidanku waxay soo bandhigeen maanta rasiidyo shirkadihii ka gadeeyey muxuu agabka ee dhul ku dhisanayeen iyo weliba isbitaaladii iskaga daweynayeen magaalada Hargeysa. Hal mar bal aan dul tagno iyagoo mataqaanaa ka warramayo rasiidyadaasi ku saabsan dhanka caafimaadka iyo isbitaaladii iskaga daweynayeen dhankaas iyo weliba magaalada Hargeysa.
Ma doonayo inaan sheego magacyada shirkadaha. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a infoysyada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo.
Haddaa intaas aan kaga soo tagno, kolley waad arkayseen caddeymaha meesha lasoo bandhigay oo ku saabsan nimankaasi inay iska daweynayeen dhakhaatiirta ama isbitaalada ku yaalo magaalada Hargeysa, dhaawacooda halkaasa loo sii qaadi jiray. Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, saad la socotaanba maanta waxaan soo gudbinay in dagaal kooban uu dhacay oo nimankii firxadkoodii lagu ugaarsanayay, isla markaasna meydad aad u tiro badan aad arkayseen oo aan geenay dhanka Telegramka oo aad kasoo daawateen. Haddaba maanta nimankaas waxaa u maleyn 18 bay ahaayeen, in yarba Soomaali ka ahaa ama dadkan madow ka ahaa, jirka madow, ama ha noqdaan Ethiopian ama cid kale ha noqdaan, inta kale Carab iyo Hindi iyo ummado kale ayay ahaayeen. Dagaalka marka waxaa kusoo biiray Hindi. Awal haddaad ogeydeen Carab iyo ajaanib kale, ajaanibtii ajaanib lagu daray Hindi ah ayaa iyagana soo biiray, sida lacagtoodaba aad ka arkayseen isticmaalka ee halkaas ciidanka ay soo bandhigeen. Buqacaleen waad ogeydeen oo maanta iyada lafteeda waxaa ka jiray in ciidanka ay maanta dhan gaaf wareegayeen meelo badan oo cid kastoo ay arkeen ay qabanayeen ama ay dilayeen ciddii ka shakiyaan mataqaanaa nimankaas cadiinka qoryaha wato ee duurka socdo. Iyadoo tii ay taagan tahay caawa dagaal bay soo qaadeen nimankii, waayo dagaalkan waxaa weeye saad la socotaanba nimankii talisyadii dhan baa laga soo baabi'iyey. Taliskii weynaa Shabaab waa kii gacanta lagu soo dhigay, taliskii ku xigay muxuu ahaa Daadaar gacanta lagu dhigay, kii kale u dambeeyey Dhasaan isna waa kii gacanta lagaga dhigay. Weli Dhasaan waxaa loogu sii tegey goobihii ay dhisteen ee mataqaanaa guryihii waaweynaa ee qasriyada ayaa loogu tegey, isbitaallo loogu tegey oo dadka ay ku daweysan jireen. Hadda marka talis baa haray oo xooggan oo ku yaala meeshan Miraale. Miraale hal talis baa isna ku yaalo weyn. Marka waa meesha lagu sheego Cabdiqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan iyo rag badan oo reer Puntland ah inay meesha ku dhumaaleysanayaan, inay meesha ku dhumaaleysanayaan ayaa lasoo sheegay. Saa daraadeed marka waa meesha ay doonayaan inay difaacdaan.
Miraale haddii laga qabto waxaa weeye meel dambe oo ka dambeysa mataqaanaa malaha. Saa daraadeed marka waa inay ku dadaalaan inay dhufayskaas weyn ee Miraale si ay ku difaacan lahaayeen. Marka dhufayskii ugu adkaa ee lasoo maray kii wuxuu ahaa Tuur Masaale, oo ciidankii Puntland xataa aad garanaysaan oo in ciidan badan ay maalinka ku shahiideen, kuwo badanna dhaawacyo ay yihiin. Waa meeshii Kabtan Ayuub uu ku dhaawacmay bay ahayd Tuur Masaale. Haddana meesha noo sii dhiman waxaa weeye marka hadda ayadana yar adag, inkastoo marka kuwii hore loo fiiriyo waxba aysan ahayn Miraale. Marka Ilaahna gaarsiiyo iyadana mataqaana waa la gaaraya. Duqeymo dhanka cirkaa socdo, dagaal toos oo foolka foolba mataqaana ayaa bilowday oo xoogaa nimanku isoo yar abaabuleen, laakiin abaabulkaas mid sii soconaya mataqaana ma ahan. Nimankan meel ay ku baxsadaan bay raadinayaan, wayna la'yihiin. Cafis madaxweynaha jiray oo 7 beri ahaa oo hadda sii dhammaanayo, inay isdhiibaanna ma rabaan, meel ay ku baxsadaanna ilaahay hadda lama siin oo ma ay haystaan. Aan u tagna marka muxuu yahay lacagtan ka imaatay muxuu ah waddankan India, say ugu isticmaali karaan? Dee lacag waxaa weye marka qofku soo safray jeebkiisa kusoo qaatay weeye. Soomaaliya lagama isticmaalo lacagta India. Tan kale ku saabsan rasiidyada, kolley waa la hayaa rasiidyadaas iyo shirkadihii waxaan ka gaday Puntland, kuwii ka gaday infoosyadii baa la hayaa oo yaalo, qaabka ooga gadeen qalabkan muxuu dhismaha iyo baarkigii kulli waa lala xisaabtami doonaa. Laakiin Somaliland waxay daweynaysay amiiradii waaweynaa, iyagaa daweynayay dhaawacyada dhalinyarada markay soo dhaawacmaan oo qofkii dhaawaciisu culus yahay Hargeysa loo qaaday, waa la keenay waraaqihii ay ku qoraayeen iyagana ay ku daweynayeen dadka, iyadana waa la keenay oo meeshay mataqaanaa yay yaaleen. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa marka shakiga ku geedaaman markasta Somaliland ee dadka Soomaaliya leeyihiin Somaliland dagaalka nimankan iyadaa mataqaanaa ku riixayso, iyadaa ku wado. Waayo horey bay u sheegeen, waxay dhahdaan nabadgelyo aad doonaysaan ina sii daaya, haddii kaloo ahayn waan isla meereysanaynaa. Rag bay maskaxda ka sireen, ay soo sixreen, balaayo ku soo akhriyeen oo ay dhaheen magac diimeed sheegta, magac diimeed sheegta. Dee waxaasna laisla fahan, reer koonfurna maanta way fahmeen. Wakaa maanta xildhibaanadii reer waqooyiga Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay inay yihiin barakacayaal, xildhibaanada barakacayaasha, wasiirada barakacayaasha iyo xaggaa lagaga dhawaaqay oo laga sheegaya. Awal waxaas ma jirin, dad qooma la moodi jiray, laakiin waa la ogaaday inay nimankan calaaqaad la leeyihiin oo xildhibaanada iyo wasiirada meesha noo joogaba ay nimankaas naas nuujiyaan laftoodaba. Way soo baxday, wayna caddahay, waa la hayaa caddaymaheedii. Marka reer koonfurna maanta way baraarugeen oo qof kasta oo reer waqooyi ay arkaan il gaara iskaga fiirinayaan. Markay dhahayeen war maxaa nagayay dadka dhan mataqaana u wada fiirinayaan oo ummadda kale ku jirta aan loo arkeyn, ummadda kale halkoodii bay joogaan, laakiin nagay wuu soo haajiray, muhaajir ba xagga looga yaqaanaa markii uu joogo, kuwa kale looma yaqaana. Saas daraaddeed marka taasaa sabab u ah oo yeelayso in la iska ilaaliyo iyo caddaymo badan oo la hayo oo haddaba yaalo, oo ay ka mid tahayba waraaqahan hadda wiilka uu tirinayay ee nimankaas madaxda ah lagu daweynayay. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeereynaa. Wixii xooga kasoo kordho meeshan iyada hadda dagaalka ka socday duqeymahana waan soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.